Ka go'idda aad u dheer, muddo dheer inaad ka go'did waad ka maqan tahay booqashada qubuurta, geerida xasuusteeda, daarta aakhiro oo la xasuusto. Hadday muddo dheer qalbigaaga ay ka maqnaato oo aad ka go'did, waxay noqonaysaa asbaabta khaflada ayaa ku haysata. Xasuustii iyo qalbigii jilcahaya iyo khushuucii baa kugu yaraanaya. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alhaakum atakaahur xataa zurtum almaqaabir. Maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, waxa weeyaan macnaha aayaddaani ashgalakum xubu addunya wa naciimuha wa zahratuha can dalabi alaakhira. Waxaa idin mashquuliyey adduunyada jacaylkeeda iyo nimcadeeda iyo birbirkeeda aad raacaysaan. Arrinkaasi wuxuu idinka mashquuliyey aakhiro dalbiddii aad dalbayseen iyo dalabkii aakhiro ayuu idinka mashquuliyey. Markaasaa arrinkaa ku sii socoteen xataa jaa'akum almowt, ilaa geerida idinku timid. Wa zurtum almaqaabir, oo qubuurtii aad booqateen oo meydkiinna la qaadoo la geeyey. Wa sirtum min ahliha, ahlu qubuurkiina aad ka mid noqoteen. Marka qofka waxaa diidahaya ugu horreeya oo mashquulinahaya oo aakhiro iyo dhimasho iyo qabriga ilowsiinahaya waa xubu dunya wa naciimuha wa zahratuha. Adduunyada birbirkeeda iyo nimcadeeda iyo jacaylku u qabo ayaa waxay ilowsiinaysaa oo kuugu weyn daartii aakhira inay ku ilowsiiso, geerida iyo dhimashada ayay ku ilowsiinaysaa. Markaasaa habeen iyo maalin waxaad ku fakaraysaa shilinkaan shilin ku dar, gurigaan guri labaad oo lala mataaneeyu u baahan yahay, dukaankan dukaan labaad u samee, meel heble farcadoon kaga furin shirkaddan horumar fiican ma gaaraysid, meel heble waxaa ka jirta fursado dhaqaale iyo laga soo saari kara ilo dhaqaaloo fiican. Intaas oo shir iyo intaas oo sahan ah iyo intaas oo ma taqaannaa mashquul ah ayaa waxaa ugu jirtaa tartan adduunyada ah ayaad ugu jirtaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay ku soo marto bil, 2 bilood, 3 bilood oo aadan dhimasho iyo geeri aadan midna xasuusan. Waa musiibo aad iyo aad u weyni badan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: akthiruu min dikri haadimi ladaat, yacni almowt. Waxaa badisaan xasuusta midka macaanyaalka gooya, macaanka midka jara, waa mowdka, dhimashada weeye. Qofku siduu u cunayo u cabaya haddii la yidhahdo waa dhimanaysaa, markaasba waxaa laga yaabaa cunnada hortiisa taalla inuuna dhammaysan karinbaba. Haddii la yidhaahdo warqaddii waa la fiiriyo, baaritaankaagii waxaa ka soo baxay inaad dhimanaysid maalmo kadib ama bila kabacdi ama dhowr sano kadib, waxaa laga yaabaa cunnada hortiisa taalla oo diyaarsan uusan qaadan karin siduu u naxaayo asagu. Marka markuu keligiis iswaaniyo oo intuu meel fadhiisto uu xasuusto dhimashada uu dhimanahayo iyo meesha mugdigaahoo la dhigahayo iyo ka tegidda laga tegahayo iyo xisaabta ku dallacmaysa, markuu isxasuusiyo qalbigiisu waa jilcayaa. Adduunyadu waxay tahay macnaheedana wuu garanayaa, macmacaankii badnaana wuu ka go'aya. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: zuuruu alqubuur fainaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta booqda oo qubuurta ziyaarta, aakhire ayay qubuurtu idin xasuusinaysaa. Waayo qofku markuu qabriga tago ma ahan inuu u tago keliya inuu maanta geeri qof xabaalayo. Haddaa xataa meyd aad raacdid, waxaa isku daydaa inta meydka la xabaalayo oo dadku iska daba wareegayaan oo dadku iska sheekaysanayaan oo adduunyadii ay ka sheekaysanayaan, meydkiina hor yaallo, intaa gooni u baxdid keligaa adoo ah oo qubuurta aad booqatid oo fiirisid qabrigan hebel hebel halkan la dhigay, intaas oo sano yaalla, magaciisii la iloobay, daarihiisii la dhaxlay, ilmihiisii ay kala shaqo tageen, meeshuu mari jiray iyo meeshuu ka shaacabi jiray iyo meeshuu fadhiisan jiray kulli laga iloobay, maantana halkaa yaalla. Adiga keligaa waxaa isku daydaa inaad xasuusatid bal halkaas adiguna inaad ku dambaynaysid, ku cibro qaado. Qofka mu'minka ah waxaa habboon inuu diyaargarow ku jiro. Arrimo waaweyn baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya mowdkii iyo dhimashadii iyo sakaraatulmowt. Waxaa ka dambeeya qabrigii iyo mugdigiisii. Waxaa ka dambeeya soo bixinta la soo bixinahayo.
Waxaa ka dambeeya siraadkii uu marahayo, xisaabtii Ilaahay u taalla, miisaankii, ima ila aljannati wa ima ila annaar, ama janno uu ku dambeeyo ama naar uu ku dambeeyo ayuu ku soconahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wanufika fi suuri dalika yowmu alwaciid wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Markii buunkii qiyaamaha la afuufo oo naf kasta ay soo baxdo, waxaa imaanahaya, naf kasta way imaanaysaa, yaa la socda? Saa'iqun wa shahiid, malag kaxaynaya oo wada iyo mid markhaatiya ayaa la socda. Midkaa markhaatiga ah ahlucilmi badan waxay ku fasireen waa camalkiisii baa la socda, waa la wadaa, malaa'igtii baa wadda oo kaxaynaysa, camalkiisii oo qoranna waa lala wadaa. Saasaa mowqifka qiyaamaha lagu soo oogaya. Waad aragta qofka marka xabsi inta la dhigo, wax laga qorqoro, maxkamad la saarayo, asaga iyo melafkii baa la isku kaxaynaya, la isku wadaya, wixii laga qoray iyo wuxuu ahaa iyo asagii baa la keenaya. Maalintaa iyada ah wuxuu imaanayaa qofku asaga oo la wado, markhaatigiina uu la socdo, ku markhaati furahayo camalkiisii ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hor keenaya. Waa aqrin aad iyo aad u naxdin badan. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaan ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, in yar ayaad qosli lahaydeen, wax badanna waa booyi lahaydeen. Wamaa taladadtum biاnnisaa'i cala alfurushaat, haweenkana firaashyada kulama aynan seexateen. Wala kharajtum ila sucudaat, bannaanka u soo yaaci lahaydeen, u soo bixi lahaydeen, taj'aruuna ila Allah, idinkoo Ilaahay u calaacalahaya oo Ilaahay u gacmo hoorsanahaya oo isdhiibahaya oo qaylo dhaaminahaya ayaad bannaanka u soo bixi lahaydeen haddaad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay. Waayo nebiga waa la dheelmiyey, waana la tusay jannada iyo naarta iyo ummadaha la cadaabayo oo kala duwan ayaa nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Axwaal waaweyn qofka muslimka ah inuu ku xisaabtamo inay ka horayso ayaa muhima. Waxyaalaha kuugu kaalmaynaya Ilaahay inaad xasuusatid oo aakhiro aad xasuusatid mar walba waxaa ka mid ah kahratu dikri illaah, Ilaahay xuskiisa inaad badisid. Xuska Ilaahay waa Qur'aanka kariimka ah, waa adkaarta, waa tasbiixda, waa tahliisha, waa taxmiidda, inaad mar walba dikriga Ilaahay aad saa ugu dhegan tahay oo aad xusuusan tahay. Walihaada baa Ibnulqayim wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: calaa qadri gaflati alcabdi can dikri illaah yakuunu bucduhu can illaah. Inta qofku dikriga Ilaahay uu ka fog yahay oo moog yahay ayuu Ilaahay ka fog yahay. U fiirso, inta Ilaahay xuskiisa aad moog tahay ayaa Ilaahay ka fogta. Macnaheedu kullamaa aad badisid xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay aad badisid, Ilaahay baa usii dhowaanaysaa, u dhowaanaysaa, u dhowaanaysaa, Ilahayna waa kugu jeclaanaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana qina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.